أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإعراب عن قواعد الإعراب لابن هشام. Kitaabkan sidaa qoranba waxaa matniga iska leh Ibnu Hishaam Alansaari, sheekhii qadriga iyo lahaa, qadrigii aan soo marnay sheekhii lahaa ayaa iska leh. Wuxuu ugu talagalay qawaacid kooban inuu dalabada ku fahansiiyo. Qawaacidkaasi markuu qoray yaa iqbaal badan ayuu yeeshay oo dalabadii ayaa aad u kala qaatay. Markaa kadib ayaa wuxuu qoray qawaacid kan ka fara badan kana weyn, wuxuuna u bixiyey Muqli Labiib can Kutubi Alacaariib. Muqli Labiibi, qofka caqliga leh kii kaafinayey, can kutubi alacaariibi, icraabyada kutubta wax icraabtana ka kaafinayey. Kitaabkaasi waa kitaab marjic weyn naxwada u ah, maraajicda waaweyn ayuu ka mid yahay. Kitaabkaasi laba qayb ayuu ka dhigay. Qayb wuxuu kaga hadlay kelimaadka mufradka ah, bal xuruufulhijaa'iga, min hamza laga bilaabo ilaa ya laga gaaro ayuu kelimo walba carabiyada isticmaalka ay ku leedahay iyo macaanideeda ayuu qoray. Hamzuu qoray, ba buu qoray, ta buu qoray, tha buu qoray, jiim buu qoray, ilaa ya. Qayb buu ka dhigay. Qaybta labaadna kitaabkan waxyaabaha uu ka hadlay ayuu ku qoray oo deni uu ziyaadiyey, uu farabadiyey, waa aljumalu iyo wamaa taabacaha, oo aad uu u faahfaahiyey. Kitaabka marka waa kitaab marjic weyn naxwada u ah, laakiin Ibnu Hishaam waxaa lagu yaqaanaa nin callaama ayuu ahaa oo weliba carabiyada baac dheer ku leh, laakiin ilaa xad tacbiiraadkiisu way adag yihiin. Qadrigaba dee sidaan ku marnay oo alfaadda uu isticmaalaya tacbiirkiisa waxoogaa. Culamaa'ulmuslimiin musanifiintooda ayaana sidaa u kala beddelano, qaarna kelimaadka ay isticmaalaan iyo kitaabkooda tasniifka ay ku qoraan salis weeyaan, fudud oo la fahmi karo oo nin walba uu fahmi karo carabiyada ninkii wax ka yaqaano. Qaarna rakiik bay ka dhigaan. Mithaaladda Minhaajka oo kale waa sahlan yahay qofkii akhristo. Kitaab waxaa jira Irshaad Ulghaawi la yidhaahdo oo nin Ibnu Muqri la yidhaahdo uu leeyahay, Ismaaciil Ibnu Muqri. Kitaabkaasi waa adag yahay, waa fiqhi, waa adag yahay oo tacbiirkiisu ilaa xad dee maa culammadii Soomaalida akhrin jirtay, nin walbana muusan akhrin jirin. Qadrigaba noocaas weeye marka naxwada loo eego. Kitaabkeenna hadda wuu fudud yahay oo asagu waa kitaab risaalo yar weeye oo aad u fudud. Risaaladaas ee uu qoray ama kitaabkaa uu qoray oo uu bixiyey Alicraabu can Qawaacid Alicraab, waxaa sharax saaray, sharaxa haddeer saaran waxaa saaray Khaalid bin Cabdillaahi Alashari, sheekh la yidhaahdo asna. Labadaba waxay ahaayeen reer Masar. Yaa sharax fiican saaray. Sharaxa waxoogaa buu faahfaahiyey runtii, sharax aad waa sharax mumtica oo aad u fiican. Marka matnigaas iyo sharaxa ruuxu isla taalacdo qawaacid badan ayuu fahmayaa. Marka qawaacidkaasaan doonaynaa insha Allahu tacala, matnigan baan aqrinaynaa, meelihii waxoogaa fawaa'ida waa sheegsheegaynaa, laakiin matnigan baan wadaynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Amaa bacda xamdillaahi, ilaah ku mahadintiisa kadib, xaqa xamdihi, mahadintiisii sugnaydee waajibka ahayd ku mahadintiisa kadib, waasalaati, naxariis iyo wasalaami, nabadgelye kadib, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushii aan ku sallinayno, ku salaamayno, Muxamedin, Muxamed aan salaamayno, ku sallinayno ama Muxamedin ah, wa calaa aalihi, aalkiisa salaam iyo salaanta aan ku sallinayna kadib, aalkii min bacdihi, rasuulka gadaashiisa xaal ay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Fa haadihi tani fawaa'idu, faa'iidooyin weeye, faa'iidooyinka oo jaliilatun weyn, faa'iidooyinka oo fii qawaacid alicraabi, icraabka qawaaciddiisa ku sugan, takhtafi, waxay la raaci. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yacnii.
Bisinka iyo ba'diisa iyo ka hadalkeeda iyo waxoogaa waa yar hadal badan yahay. Ninka uu xuruuful macaaniga ama xuruufuljarka macaanidooda wax ka yaqaanana ma dhib badna. Ibnu Maaliga matniga wuxuu saaraa ilaa sagaal macno oo ba'da ay leedahay yuu sheegaa. Sagaalkaa macno qaar ka mida ku suuroobi kara: bilbastacin wacaddi cawd alsiqi wa mila mac wa mina wa can bihantiqi buu yidhaahdaa. Marka waxaa ku suuroobi karaa ba'da musaaxaba in laga dhigo maca tabaruk in laga dhigo waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan ba'ul aalla in laga dhigo. Waayahay, ba'ul isticaana, isticaana iyo aalla waa isku mid. Ba'ul isticaana maca tabaruk. Marka isticaanadaasi waxoogaa aad uma jecla musanifiintu, waayo ba'ul isticaana waxay u yaqaanaan ficli aad samayni qalabka aad u adeegsato, aallada aad u adeegsato, ba'da gasho ayaa ba'ul isticaana la yidhaahdaa. Dabaxtuhu bisikiin, sikiintaan ku gowracay. Ba'daasi waxay u yaqaanaan ba'ul isticaana oo ficligan markaad samaynaysaad u kaalmaysatay. Haddaba magacii Ilaah markaan bilaabaya, yani kitaabka markaan bilaabayaan magacii Alla u kaalmaystay. Inkastoo tabarug la gelin karo, musaaxabada ayaa kaga fiican. Musaaxabadana waxa weeye ficliga aad samaynayso iyo ba'da madkhuulkeedaa isla socda, macnahaasuu noqonaya oo wuxuu noqonay sida ishtaraytulfarasa bisaraji, faraskii baan iibsaday, koorihiisaa la socday markaan iibsanayey. Marka ba'ul musaaxaba ayay waxoogaa ku fiican tahay. Muxuu ahaa, mashuuban bitabaruk, barakaysina la geliyey. Waa haddii zaa'id qolaa ka dhigaayo ismiga mubtada ka dhigaa. Haddii asli laga dhigo xagee ku tacalluqi? Mutacalliqeeda waxaa la yidhaahdaa afara afar laga doortay. Mutacallaqu waa inuu ficli noqdaa, waa inuu maxduuf noqdaa, waa inuu muta'akhir noqdaa, waa inuu khaas noqdaa. Afartaasaa la doortay. Ba'da meesha lagu tacallujinayo ficli inuu yahaa fiican, waayo ficliga waxaa hadfana yar, camalkana asagaa asal u ah. Isla markaa ficligaasi ficli khaasa waa inuu noqdaayo, markaa waxa aadgeli ficli khasisay waa inuu noqdaa. Hadday cunto tahay, bismillaahi aakulu waa inay tahay. Hadday wax aqrin ay tahayna, bismillaahi aqrow, ficli khaasa waa inuu noqdaa. Ee waa inuusan ficli caame noqonin, bismillaahi abdow oo kale waa inuusan noqonin. Waa yahay, oo caamnimadaasi khaaskaa laga doortay, isminimana ficlinimaa laga doortay. Ficliga in gadaal lagu qadaro ayaa la doortay oo in horay lagu qadaro ayaa laga doortay, oo taakhiir ayaa la doortay. Waa yahay, ficligaasi ficli mutaakhir maxduuf inuu yahay haddana ayaa la doortay, oo inuusan madkuur ahayn, ficliga aan la sheegin oo bisinka ku bilaabashadiisaa ku filan weeye. Afartaasa afar laga doortay sidaasay yidhaahdaan. Alraxmaan araxiimna waa nacti Allahi uu leeyahay. Asmaada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa waa asmaa'un min xaysu dalaalatuha cala aldaati wa awsaafun min xaysu dalaalatuha cala almacna. Labadaasay isu saaran tahay. Asmaada Alle daatadiisa marka loo eego, daatadiisay magac u tahay Rabbi subxaana wa tacaala, daatada muqadasada ah dee waa calam, ismi calam wey, oo Zayd iyo Camar iyo siduu calam u yahoo kale. Macnaha ay tusini marka la eego oo Alraxmaan iraxiimna macnaha ay tusinayaanoo raxmadda marka la eegana waa sifa, oo sifatu raxma ayay tusinayaan. Labada sifana dee Raxmaan ayaa xoog badan, waayo way ka xuruuf badan tahay. Ziyaadat almabnaa liziyaadati almacnaa baa la yidhaahdaa. Laba kelimo isku mid ah, mid hadduu xuruuf bato macno ziyaadu wataa, bayaan iyo tabyiin oo kale. Tabyiinkaa ka macno badan, waayo waa ka xuruuf badan yahay. Waa yahay, Alraxiim xuruuf badnaha uu ka xuruuf badan yahay oo Raxmaan ay xuruuf badan tahay darteeda raxmad caame ayaa lagu fasiraa, oo adduunya haddii la joogo mu'minku u naxariistaa Rabbi, kaafirku u naxariistaa, maa laa yacqil buu u naxariistaa, bal waxaan nooleen buu u naxariistaa, naxariistiisa shaamil wey. Alraxiimse mu'miniinta ay khaas ku tahay oo qiyaamo weeyaano, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Macna ahaana sidaa ayay kala noqonayaan. Waka amaa bacda xamdillaahi, amaada waa anagii ajrubiga ku soo marnay, xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiidin soo maanan dhihi jirin. Marka waa amaa bacda xamdillaahi, Ilaah ku mahadintiisa aan ku mahadinayno kadib, xaqa xamdihi ay waajiba xamdihi, xamdigiisii waajibka aan ku mahadinayno kadib, wasalaati wa bacda asalaati ku sallin kadib, iyo wasalaami salaamid calaa sayidinaa sayidkeenna aan salaamayna kadib, Muxamedin ah sayidka. Oo Muxamed bayaan iyo bedel labada waa ku bannaan yahay, oo waxaa la yidhahdaa maa saxa bayaanan saxa bedelan ila fii mas'alatayni, wamaa saxa bedelan saxa bayaanan ila fii mas'alatayni. Afar mas'alo weeye markaa. Marka bayaanna waa ku asaxayaa, bedelna waa ku asaxayaa. Wa calaa aalihi aalkiisa sallin aan ku sallinayna kadib, min bacdihi rasuulka gadaashiisa xaal yihiin. Oo aalku rasuulka way ka dambeeyeen oo way ka dhalasha dambeeyeen looma jeedo, waayo aalka haddeer asxaabtii iyo waxoo dhan baa soo gelaya. Isla markaas inay ka dambeeyeen laazim maaha, waxaa loo jeedaa salliga iyo salaamta rasuulka markaan ku sallinay ka salaamnay kadib, oo salaadda aalka lagu sallinayo waxay taabic u tahay oy raacsan tahay oy ka dambaysaa rasuulka salaadda iyo salaamta la salaamayo. Waka fahaadihi fa'dii dicaysa weeye, waaqacatu fii jawaabi ama. Fahaadihi tani fawaa'idu faa'iidooyin weeye, faa'iidooyinka oo jaliilatun weyn, cadiimatun weyn, faa'iidooyinka oo fii qawaacid alicraabi icraabka qawaaciddiisa dhexdiisa ku sugan. Takhtafii fawaa'idda way la raaci bimuta'ammilihaa keeda ku fikiree u fiirsado, jaaddata asawaabi sawaabka waddadiisii weyneed ayay la raaci. Wa tudlicuhu waxay tusi filamadi waqtigii alqasiiri, waqti alqasiiri gaaban dhexdiisa waxay tusi calaa nukati kaiirin wax badan fawaa'iddiisa ayay tusini oo min alabwaabi abwaab ah. Yacni wuxuu leeyahay muxuu ahaa qawaaciddani ama fawaa'idani waa fawaa'id aad u fara badan, qofka si fiican u daalacday u fiirsadana oo ku fikiree si fiican dee u barto qawaacidda ee carabiyada waddadeedii weyneed ayay ku ridi. Jaadda waxaa la yidhaahdaa waddada hayweyga ah, waddada weyn ee muxuu ahaa aan isku cidhiiryaynin ayaa jaadda la yidhaahdaa. Yani wuxuu u jeedaa qawaaciddii faraha badneed ee carabiyada bartankeeda ayay geyni. Waayahay, wakhti gaabanna fawaa'id fara badan ayuu ku kasbanayaa. Fa haadihi tani fawaa'idu faa'iidooyin weeye, faa'iidooyinka oo jaliilatun weyn, fawaa'idda oo fii qawaacid alicraabi icraabka qawaaciddiisa ku sugan. Takhtafii way la raaci bimuta'ammilihaa keeda ku fikiro, qofka ku fikira, jaaddata ariiqi, jaaddata dariiqi waddada bartankeeda ama waddada weyn dhexdeeda ayay la raaci. Wa tudlicuhu waxay tusi filamadi waqti alqasiiri ee gaaban dhexdiisa waxay tusi calaa nukatin fawaa'id kaiirin ee calaa nukati kaiirin isu idaafiyey, calaa nukati kaiirin fawaa'id fara badan ayay tusini. Calaa nukatin jamcu nuktatin, oo annagii ku soo maraynay jawharumaknuubka nugtada. Nugta asalka waxaa la dhihi jira kawinta, wixii sidaa loo kawiyaa nugta la yidhaahdaa. Qofka fikirayo waxaa haalib ah inuu wax kawiyo. Hadduu dhulka fadhiyana dhulkuu kawiyaa, qofka fikirayo si fiican uu fikirayo. Haddii miis sidan oo kale uu ku fadhiyana miiskuu kawiyaa. Marka markuu kawiyo fikraddaasi faa'iidada uu ku soo saaray yaa nugtadii loo bixiyey. Yani nugta kawintay ahayd, laakiin marka dambe faa'iidada uu ku soo saaray fikirka ayaa nugta loo bixiyey. Nugta jamaceedina nukat weeye, fuclatin fucal ayaa lagu jamciyaa. Waqad yaji'u jamcuhu calaa fucal, calaa nukatin. Wa tudlicuhu way taalacsiiniyo way tusini fi lamadi waqti alqasiiri ee gaaban calaa nukati kaiirin wax badan fawaa'iddiisa ayay tusini. Fawaa'iddaasoo min alabwaabi abwaabta carabiyada ka mid ah. Camiltuhaa waan shaqeeyey, camala man ruu shaqayntii dabba dhakhtariyey liman qof xabba uu jecel yahay. Yacnii kitaabkan markaan qorayay si wanaagsan ayaan u qoruu leeyahay. Waxaanan ugu talagalay dad aan aad u jeclahay oo ardayda talabatulcilmiga wa khaasatan talabatulcarabiya, carabiyada talabadeeda oo aadaan u jeclahay inay wax bartaan aan doonayo, yaan u diyaariyo si wanaagsan aan ugu diyaariyey. Oo waxaan la mid ahay qof dhakhtar ahoo weliba dhakhtarnimada maahir ku ah, aad u yaqaano, qof uu jecel yahay markuu dhakhtarinayo. Yacnii adigoo dhakhtar maahir ku ah ayaa wiilkaadii ama gabadhaadiyaa kuu soo galay oo xanuunsan oo inaad dhakhtar doonayo.
Dee si fiicanaad faxsi u samayni, waad hubsani, dawada ku habboonoo u wanaagsanna waad u qori. Haddii dee camaliye u baahan yahayna camaliyada ugu fiican ayaad u qabani. Noocaasoo kale ayaan sameeyey u jeedaa. Camiltuhaa camala man dabba liman xabba. Xabbadaasi Khaalid Alashari ismu tafdiil inuu yahay ayuu ka dhigay, laakiin anigu ilama qorna ismu tafdiile, ficil maadi in laga dhigaa fiican, sababtoo ah macna ahaanna aad uguma fiicna ismu tafdiil, ee lafdi ahaanna sax kuma noqonayso. Waayo xabba ismu tafdiil hadduu ahaan lahaa hamzaa la gelin lahaa, maca daalika haddana waa la rafcin lahaa, ilaa mubtadaa u qadaran. Manta waa mawsuula, ismiga mawsuul siluu u baahan yahay, sadru silihii baa xadfanaan lahaayoo mubtada ah, xabbana khabarkii buu ahaan lahaa, waa la rafcin lahaa. Hamsada waaba la gooyaa marmar hadduu isticmaalka batee, xabbu in la yidhaahday ahaan lahayd, mana ahee fatxay ku binaysan tahay, ficil maadi bay ku fiicanta. Markaa camiltuhaa waan sameeyey camala man ruux samayntiisii oo kale dabba dhakhtariyey liman qof dhakhtariyey xabba uu jecel yahay. Wa sammaytuhaa waxaan ku magacaabay bilicraabi caddeen can qawaacid alicraabi, icraabka qawaaciddiisa la caddeeyo yaan ku magacaabay. Sammaa ficligaasi laba mafcuul ayuu qaataa. Labadaa mafcuul mar toos buu u qaataa, marna kan dambuu ba ku gaaraa. Hadda ba buu ku tacadisiiyey kii dambe, marna toos buu u qaataa. Wa sammaytuhaa waxaan ku magacaabay afcaal waxaa jirtaa aad la tiriyo adigu tiradeeda ima toddoba maya wax saas ah. Shadalcarfi shuduuru dahab oo uu leeyahay Ibnu Hishaam laftii juska dambe dhexdiisu ku sheegi jiray dhowr ficliyoo marna laba mafcuul qaato, marna kan dambe xaraf ku gaaro. Wakaa samaada ka mid ah. Wasamaytuhaa waxaan ku magacaabay bilciraabi can qawaacid alicraab, magacaas uu bixiyey. Icraab ka hore lafdiga, horta lafdiga icraab la yidhaahdo luqa ahaan macaani badan buu ku leeyahay. Macaanidiisa waxaa ka mid ah altabyiin, in wax la caddeeyo. Waxaa ka mid ah altaxsiin, in wax la wanaajiyo. Waxaa ka mid ah isaalat alfasaadi, fasaadka in la baabi'iyo. Waxaas idin macaanidiisay ka mid tahay. Icraabka hore tabyiin ayuu u jeedaa ama bayaan. Icraabka dambena waa icraabkii caadiga ahaa ee qawaacidda ahaa ee kelimada in la icraabo ah waa yahay. Icraabka istilaaxa laftiisaa macaani haddana si yeelanaya. Wasamaytu waxaan ku magacaabay bilicraabi caddayn can qawaacid alicraabi, icraabka qawaaciddiisa la caddeeyo. Wa min Allaahi, alle oo keli xaggii ayaan astamiddu ziyaada ka dalbayaa, altawfiiqa waafajin, weli i waafajiyo ziyaadadeeda ayaan ka dalbi, iyo walhidaayata hanuunin, ilaa aqwami ariiqin, wadda tan ugu toosan uu igu hanuuniyo inuu ii ziyaadiyo ayaan ka dalbayaa. Bimanihi, bisababi manihi, nicmaynta uu nicmaynaya sababkeeda ayaan uga dalbi, iyo wa karamihi, deeqda uu deeqayo. Wayanxasiru wuxuu ku koobayaa kitaabkani fii arbacati abwaabin, afar baab ayuu ku kooban yahay. Kitaabka oo dhan afar baab ayuu ka kooban yahay. Afarta baab hoos buu ku qorayaayo waxaa u horreeya jumlada iyo axkaamta jumlada ay leedahay. Waxaa ku xigaa jaaramajuur iyo daraf iyo qolyadaasoo isla socota. Waxaa ku xigaa kelimaad la fasiri doono oo kelimadani sidee loo isticmaala, macnaheeda muxuu yahay. Miaal ii oo kale, ajal oo kale, nacam oo kale, kelimada noocaasuu fasiri doonaa. Waxaa u dambeeya cibaaraad uu doonayo inuu taxriir ku sameeyo oo qaab mucribiinta qaar ay u ciraabaan inuu garab mariyo oo qaabkaa sax ma aha uu yidhaahdo yuu doonayaa. Marka afartaa baab ayuu ka kooban yahay kitaabka. Albaab alawalu, baabka hore, fi ljumlati wa aqsaamiha, jumlada iyo qeybaheeda ayuu ku dheehan yahay, iyo axkaamiha, axkaamteeda. Wa fiihi waxaa ku sugan arbacu masaa'ila, afar mas'ale. Baabka u hore jumluu kaga hadlaya. Jumladaasina afar mas'ale ay ka kooban tahay. Masalada hore waxaa weeye jumluu sharxayaa. Maxaa jumlo la yidhaahdaa? Jumle iyo kalaam maxay kala yihiin? Arrinkaasuu ka hadlaya. Masalada labaad wuxuu ka hadlayaa jumlada maxalka leh. Meeqaa jumlo talow maxal leh? Saddexaad wuxuu ka hadlayaa jumlooyinka aan maxalka lahayn. Jumle aan maxal lahayn waa masala afraad. Saddexaad. Masalada afraad wuxuu ka hadlayaa qaacide la yidhaahdo aljumalu bacda almacaarifi axwaalu bacda nakiraati awsaafu. Qaacidadaasu taxriirinayo. Afartaas ee mas'ale ayuu baabka hore ku saabsan yahay oo kaga hadlayaa, waana masaa'il iska fudud.
Albaab alawalu, baabka hore, fi ljumlati, jumle ayuu ku sugan yahay, iyo wa aqsaamihaa, jumlada qeybaheeda, iyo wa axkaamihaa, jumlada axkaamta ay leedahay. Wa fiihi waxaa ku sugan arbacu masaa'ila. Wa fiihi, baabkaa dhexdii waxaa ku sugan arbacu masaa'ila, afar masalo. Almas'alatu ulaa, masalada hore, fii sharxihaa, jumla sharxeeda weeye, jumla in la caddeeyo. Iclam, waxaad ogaataa, anna allafda, lafdiga, almufiida faa'iidaynayo, yusamaa waxaa lagu magacaabaa kalaaman wa jumla. Kalaam waa la yidhaahdaa lafdiga hadduu mufiid yahay, jumlana waa la yidhaahdaa. Wa nacnii bilmufiidna waxaan ula jeednaa maa shay yaxsunu uu wanaagsan yahay assukuutu in lagu aamuso calayhi dushii. Yacnii qofka mutakalimka ah hadalka marka uu sheego inuu aamuso ay u suuroobi karto, isla markaana macno la fahmi karo uu faa'iideeyey, kaasaa jumla mufiida loo yaqaana. Zaydun qaa'imun waa hadal mufiid ah, waayo qofkaa wuxuu noo sheegay Zayd inuu istaagay. Su'aalo kale waa goormuu istaagay iyo waa war kale, laakiin isagu aamuska uu aamusayo qofka mutakalimkaa meeshii ku habboonayd ayuu ku aamusay weeye. Qofka dhegaysanayana wax buu faa'iidey, taasaa jumla mufiida la yidhaahdaa. Wanacni bilmufiid waxaan oola jeednaa maa shay yaxsunu uu wanaagsan yahay assukuutu aamus calayhi dushii lagu aamuso. Wa anna aljumlata, jumlada, acamu mid ka caamsan weeye min alkalaami, kalaam way ka caamsan tahay. Fa kullu kalaamin jumlatu walaa yancakis. Yacni wuxuu leeyahay jumle iyo kalaam maxay kala yihiin? Jumlada caamsan. Macnaha wuxuu u jeedaa jumlada markay mufiido tahay yay kalaam noqoni. Jumladu haddayan mufiido noqonin waa jumla, laakiin kalaam ma aha. Haddaan idhaahdo in qaama zaydun, waa aadaatu shardi iyo ficlu shardi iyo weliba faacilkiioo wada socda, waa jumla. Ilaa jumla sideedaba waxa weeyaan musnad iyo musnadu ilayhi la isu keenay, musnad iyo musnadu ilayhi. Jumla hadday ismiye tahayna mubtada iyo khabar, haddii ay ficliye tahayna ficliya faacil ama ficliya faacil iyo wixii la mid ah. Haddaba mubtada iyo khabar haddii la isu keeno ama ficliya faacil la isu keeno waa jumla. Marka waxa faa'iideeyo ama yuusan faa'iidaynin, laakiin kalaam maaha hadduusan wax faa'iidaynin. Kalaam wuxuu noqonayaa markuu wax faa'iideeyo oo keli ah. Sidaa darteeda jumladaa caamsan, ilaa jumlada tii wax faa'iidaysana jumlo weeye, tii aan waxba faa'iidayninna jumlo weeye. Mar haddii musnad iyo musnadu ilayhi uu ka kooban yahay, kalaamkase mufiidnimaa shardi ah, intaa u garo. Wa anna aljumlata, jumlada waxaad ogaataa, anna aljumlatada waxay ku cadfan tahay iclam anna allafda, annadaasay ku cadfan tahay. Wa anna aljumlata, jumlada, acamu mid ka caamsan weeye min alkalaami, kalaam way ka caamsan tahay. Fa kullu kalaamin, kalaam kasta, jumlatun jumlo weeye, walaa yancakisu, ma dabagadoomayo. Oo kalaam kasta jumlo ma aha, jumlo kasta kalaam maahan u jeedaa. Alaa taraa, waad aragtaa, anna jumlata shardi, jumlatu shardiga, naxwu in qaama zaydun oo min qawlika in qaama zaydun qaama camruna, tusamaa jumlatan ayaa lagu magacaabi. In qaama zaydunta keli weeye, jumlo weeyaan, waayo waa ficliyo faacilkiisa iyo weliba adaatu shardi. Walaa tusamaa kalaaman, kalaam laguma magacaabayo, lianna in qaama zaydun qaama camrun tusamaa, ficliga majhuul buu u bineeyey, naa'ibulfaacilka waa damiir mustatiroo jumlada u noqonayo, u noqonayo in qaama zaydunta u noqonayo, jumlatanna waa mafcuulu aanigii. Haddaba ba kuma uusan tacadisiinayna garo, toos buu mafcuulka u siiyey. Marka marna ba baa lagu tacadisa, marna toosaa loo siiyaa, sidaa u garo. Alaa tara, waad aragtaa, anna jumlata shardi, shardiga jumladiisa, naxwu in qaama zaydun weeyaane, min qawlika, hadalkaaga xaggii xaal uu ka ahaaday in qaama zaydun taasi, in qaama zaydun qaama camrun, tusamaa jumlatan ayaa lagu magacaabi. Walaa tusamaa, lagu magacaabi maayo, kalaaman, kalaam lagu magacaabi maayo, liannahu in qaama zaydunti laa yaxsunu, ma wanaagsana, assukuutu aamus calayhi dushii lagu aamuso. In qaama zaydun qof hadduu ku yidhaahdo dee inuu aamuso sax ma aha, waayo waxba muusan faa'iidaynin. Oo in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, maxaad noo faa'iidaystay? Hadduu istaago hee, waa inaad jawaab raacisaa. Wakadalika ka ayuu la mid yahay alqowlu ka hadal fi jumlati jawaabi, jawaabka jumladiisana sidoo kale sida kalaam ma aha, waa jumla laakiin kalaam ma aha, waayo shardiga waa inuu la socdaa jumladii shardiyada ahayd.
Khaalid Alazhari ayaa wuxuu sameeyey markuu baab ka baxaba tamriinaad ayuu samaynayaa, marka tamriinaadku uma baahnin. Uma aljumlatu, jumladii, tusamaa waxaa lagu magacaabaa ismiyatan in budi'at, waa haddii lagu bilowdo, bismin, ka zaydun qaa'imun weeyaane, waina zaydan qaa'imun, wahal zaydun qaa'imun, wamaa zaydun qaa'iman, wala zaydun qaa'imun. Wa ficliya in budi'at bificlin, ka qaama zaydun, wayudrabu camrun, wadrib zaydan, wahal qaama zaydun, wazaydan darabtuhu, wayaa Cabdallaahi. Yacni wuxuu leeyahay jumladii ayaa wuxuu u qaybinayaa laba qayb, ismiyatun wa ficliyatun. Jumladu ismiye iyo ficliyo. Ismiye iyo ficliyanimadana waxay ka imaani jumlada musnad iyo musnadu ilayhi baa u asal ah. Haddaba jumladu musnadu ilayhigeeda, musnadu ilayhiga weligii waa ismi, musnadu ilayhi weligii waa ismi. Musnadku laakiin ismina wuu noqon karaa, ficlina wuu noqon karayaa. Haddaba jumladu musnadu ilayhigeeda haddii lagu bilowdo mubtaduu noqday, musnadu ilayhiga yaa mubtada noqday. Jumladaasi jumla ismiyaa la yidhaahdaa. Jumlada haddii lagu bilowdo musnadu ilayhiga, mubtada haddii lagu bilowdo, jumladaasi waa ismiya. Waa yahay, musnadu ilayhiga haddii lagu bilowdo, marka aan leenahay musnadu ilayhiga lagu bilaabanayo, waxaan musnadu ilayhiga ahayn haddii laga hormariyo dhib male. Xaraf ayaa laga hormariyey ama fadla ayaa laga hormariyey oo mafcuulu bihi iyo oo ficliga ficli dambe uu ku camalfalaya iyo daraf iyo jaar iyo majruur iyo xaale iyo waxaasaa laga hormariyey, waxba ka dhibi maayaan kuwaasi. Marba haddii musnadu ilayhi mubtada lagu bilowdo, jumladaas ismiye weeye. Weliba mubtadahaasi shardi ma aha inuu sariix yahay. Mubtadahu sariixna waa noqon karaa, mu'awalna wuu noqon karaa. Zaydun qaa'imun waa sariix, mu'awalna wuu noqon karayaayo wa an tasuumuu khayrun lakum, jumlo ismiye weeye. Wa an tasuumuu khayrun lakum, waayo mubtada laga soo xariiraya an tasuumuu. Waa yahay, jumlada markaa haddii xaraf laga hormariyo, jumlada isminimadii iskama beddelayso, ismiyay ahaan. Xarafkaas afar qayb buu noqon karaya laga hormariyo. Xaraf icraabka iyo macnaha labadaba bedelo, jumladii ismiyada ahayd icraabkeediina wuu bedelay, macnaheediina wuu bedelay. Iyo icraabna ma uusan bedelin, macnahana ma uusan bedelin xarafku lagu bilowday. Ma ahe icraabkuu bedelaya, macnaha ma uusan bedelin. Ma ahe macnuhuu bedelaya, icraabka ma uusan bedelin. Afar xaal, afarta asagaa qore. Xaraf ayaa lagu bilowday. Horta haddaa xaraf lagu bilaabanayo, zaydun qaa'imun ayta la garay. Xaraf haddii lagu bilowdo, isla markaana xarafku macnahana u bedelo, icraabkana uu bedelo, waa sida xuruuftii sida layse u camalfali jirtay iyo laada tacmalu camala inna ah. Waxaa tidhi maa zaydun qaa'iman. Maa zaydun qaa'iman, maada lagu bilowday macnihii way beddesho, dee jumladu manfi bay ka dhigtay, jumlo la anfiyay ka dhigtay. Icraabkiina way beddeshayoo dee ismi iyo khabar iyada ay leedahay ayay ka dhigatay, oo ismigana way rafcisay, khabarkiina way nasbisay. Icraabkiina way beddeshay, macnihiina way beddeshay. Labadaba ma ayan bedelin, lafdina ma ayan bedelin, icraabna ma ayan bedelin, icraabna ma ayan bedelin, macnahana ma ayan bedelin. La zaydun qaa'imun baa tiri, la zaydun qaa'imun, laamulibtidaad ku bilaabatay jumladu, dee macna ahaan waa muhbatun sideedii weeye. Isla markaana icraabna lama bedelin, waa mubtada iyo khabar. Maya, icraabkaa la bedelaya, macnaha lama bedelin. Inna iyo akhwaadkeeda ku nasakhday. Ina zaydan qaa'imun baa tiri, ina zaydan qaa'imun. Dee icraabku way beddeshay jumladu, xarafku icraabku wuu bedelay, laakiin macnaha muusan bedelinoo dee jumladii waa muhbatun sideedii. Macnahay beddeshay ee icraabku ma ayan bedelin. Hal zaydun qaa'imun baa tiri, hal zaydun qaa'imun, hal zaydun qaa'imun mubtada iyo khabar weeyaanoo dee icraabku ma ayan bedelin, laakiin macnaha isbedelayoo jumladu inshaa'iyay noqotay. Waagii hore khabariyay ahayd jumladu, inshaa'iyay noqotay. Marka xarafka nooc kastaba ha ahaaday, haddii xaraf lagu bilowdo jumlada, isminimadii kama bedelayso, jumladu ismiya unbay iska ahaani. Intaasuu u jeedaa. Waxaa la mid ah ismiga lagu bilowda hadduu ismulficli yahay laftiis waa la mid. Heyhata alcaqiiqu baa tiri, waa jumla ismiya ah. Heyhatadaana mubtada ma aha, laakiin bimansilati almubtada ayuu yaallaa, meel mubtada ayuu yaalla. Oo waxaa la yidhahdaa mubtada in lagu bilowdo ama bimansilati almubtada inuu yaallo. Bimansilati almubtada ismulficligaa noqon karaya, Waxaa noqon karaya qoladan xuruufta laga hormarinayo wakaa. Uma aljumlatu tusamaa, waxaa lagu magacaabay ismiyatan in budi'at, waa haddii lagu bilowdo bismin, ismi sariix iyo mu'awal midkuu doonaa ha noqdo. Waa yahay ka zaydun qaa'imun weeye. Zaydun qaa'imun waa jumla ismiye ah, ismi mubtada lagu bilowday, waxbana lagama hormarinin. Wa ina zaydan qaa'imun, xaraf waxaa laga hormariyey icraabka bedelay laakiin macnaha aan bedelin, oo jumladii waa muhbata. Wahal zaydun qaa'imun waxaa laga hormariyey xaraf macnaha bedelay laakiin icraabka aan bedelin, waayo hal istifhaamiye weeyaanoo dee inshaa'iya, jumladii inshaa'iyuu ka dhigay. Wamaa zaydun qaa'iman waxaa lagu bilowday xaraf macnaha iyo icraabka labadaba bedelay. Icraabkii buu bedelayoo zaydun ismi maada ay leedahay weeye, qaa'imanna khabar ay leedahay oo ay nasbinayso weeye. Macnihiina way beddeshay oo dee nafyi bay ka dhigtay jumladii, manfi. Wala zaydun qaa'imun xaraf waxaa lagu bilowday macno iyo icraab midnaba aan bedelin. Laamulibtidaa icraabna ma beddesho, macnahana ma beddesho, waxoogaa tawkiid bay faa'iidayni. Taasi waa jumla ismiya. Wa ficliyatun, jumla ficliyaa weeye. In budi'at waa haddii lagu bilowdo bificlin, ficli ayaa lagu bilowday. Yacnii jumlada haddii ficli lagu bilowdo, ficli marka aan leenahayna musnadka weeyaan, musnadku hadduu ficli noqdo lagu bilowdo, markaa musnadku wixii ka soo haray dan lagama leh haddii laga hormariyo. Oo ficligii musnadka ahaa ayaa waxaa laga hormariyey xaraf, xarafka ha camalfalo ma yuusan camalfali, ama waxaa laga hormariyey fadlo uu leeyahay mafcuulu bihigiisii iyo jaara majruur uu leeyahay iyo waxaasa xaalo iyo waxaasaa laga hormariyey, dee dhib uma keenayo, jumlada ficliyo bay iska ahaani. Waka in budi'at waa haddii lagu bilowdo bificlin, ka qaama zaydun waa ficil maadi, wayudrabu camrun waa ficil mudaaric weliba majhuul loo bineeyey, wadrib zaydan waa ficlu amr. Saddexdaba waa jumla ficliye ah. Waxaa la mid ah wahal qaama zaydun, waxaa lagu bilowday xaraf macnaha bedelay laakiin icraabka aan bedelin. Wa zaydan darabtuhu waxaa lagu bilowday muxuu ahaa ismi fadlo ah laakiin caamilkiisaa xadfan oo ka horreeya, oo caamilkiisa waa mafcuulu dee min baab alishtiqaal weeye. Ficligii nasbin lahaa ayaa la xadfay maadaama ficli kale meesha uu joogo isla markaana fasirayo. Ficligaa xadfan ayaa jumlada lagu bilowday. Marka ficligaa xadfan haddii lagu bilowday, khalaas, jumladu ficliya weeyaan. Waxaa la mid ah xaraf caamil ah haddii lagu bilowdo camalfalayo, oo lan yadriba zaydun haddaad tiro, lan yadriba zaydun waa xaraf macnahana bedelay, icraabkana bedelay labadaba. Wuu nasbiyey ficligii mudaaric, manfina wuu ka dhigay. Hadduusan macnaha bedelinay icraabka keli bedelana waa la mid. An yadriba baa tira, an yadriba anta de macnaha ma ay bedelin oo ficligu waa iska muhbat, laakiin icraabkay bedeshay. Waxaa la mid ah hadduusan macnaha iyo icraab midna bedelin, qad qaama zaydun baa tiri, oo qad xaraf baad ku bilaabatay, macno iyo icraab midna ma uusan bedelin, marka jumladu ficliyon bay iska ahaani. Waka wayaa Cabdallaahi, yacni ficli maxduuf ah ayaa lagu bilowday, waa la xadfay ficliga, oo sideedaba mafcuulu bihiga caamilkiisa waajibnimo waxaa loo xadfaa. Meeqaa jeeray ahayd talow? Yaa xusuustaa? Beedkii ma xusuustaa? Beed ilaa aan soo qori jirnay ilaa mutamimkii waa jiray: wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcatin min almawaadici almathal washibhuhu walikhtisaasu wاnnida taxdiiru iqraa washtigaalun can camal. Ishtigaalkii weeye iyo nidihii, labadaasuu miaaliyey. Wayaa Cabdallaahi oo waxay ka dhigan tahay adcu Cabdallaahi, lianna taqdiira waxa weeye darabtu zaydan darabtuhu min baabi alishtigaal, wa adcu Cabdallaahi oo muxuu ah munaadihii oo ficli maxduuf ah uu ku camalfalayo. Uma tanqasimu, waxay u qaybsantahay jumladii ilaa suqraa wa kubraa. Waidaa qiila zaydun abuuhu ghulaamuhu munطaliqun, fazaydun mubtadaun awal, wa abuuhu mubtadaun aani, wa ghulaamuhu mubtadaun aalith, wa munطaliqun khabaru aalith, wahaaliثu wa khabaruhu khabaru aani, wahaani wa khabaruhu khabaru alawal, wayusama almajmuucu wahuwa zaydun wamunطaliqun wamaa baynahuma jumlatun kubraa, wa ghulaamuhu munطaliqun jumlatun sughraa. Halkani wuxuu qaybinayaa jumlooyinka ayaa wuxuu u qaybinaya afar qayb. Isagu saddex buu u qaybiyey, laakiin afar qayb weeye. Afartaa qayb waxa weeye jumlatun kubraa, jumlatun sughraa, Jumlatun daatulwajhayni, jumlatun laa suqraa walaa kubraa. Afartaa qayb weeye. Yacni jumlatun kubraa waa jumlo weyn, jumlatun suqraana waa jumlo yar. Jumlatu daatulwajhayni, jumlatun daatulwajhayni waa jumlo laba wej leh. Mar haddaad eegto suqray noqoni, dhan kale haddaad ka eegtana kubray noqoni. Iyo jumlatu laa suqra walaa kubra, jumlo suqra iyo kubra midnaba aan ahayn. Waa afartaa qayb. Jumla kubra waxaa la yidhaahdaa jumlo ay jumlo ka dhex dhalatay. Jumlatun fii dimnihaa jumlatun ukhraa baa la yidhaahdaa, ama jumlatun suqraa. Jumlo ay jumlo ka dhex dhalatay yaa waxaa la yidhaahdaa jumlatun kubra. Miiaal aan ku siiyo, miaalkiisan iskaba dhaafay, miisaal ka fudud aan ku siiyo. Waxaad tidhi zaydun abuuhu yanaliq, zaydun abuuhu yanaliq ama qaama. Zaydun waa mubtada, abuuhu mubtadaun aani waaye. Qaama waa ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir ah. Qaama iyo ficilga faacilka mustatirka ah jumlo weeyaanoo waxay khabar uu u yahay abuuhuda dambe yuu khabar u yahay. Abuuhu iyo qaamadii jumlada ahaydoo iswatana zaydkii horuu khabar u yahay. Saxiix? Haddaba jumladan zayd ka soo bilaabatay jumlatun kubraa waaye. May zaydun abuuhu qaa'imun qaama maaha, zaydun abuuhu qaa'imun yaan khaldi. Zaydun waa mubtada, abuuhu waa mubtada'un aani, qaa'imunna mubtadaha labaaduu khabar ka yahay. Sax soo maaha? Haddaba abuuhu qaa'imun oo is wadato waa jumlo soo maaha? Mubtada iyo khabar, zayd uu khabar ka yahay. Jumladan zayd ka bilaabatay waa jumla kubra, jumlo weyn weeye, waayo jumlo yaraa ku dhex jirta oo abuuhu qaa'imuntan ku dhex jirto waa jumlada yaraa ka dhex dhalatay. Jumlatun kubraa fii dimniha jumlatun suqraa, waa jumlo weynoo dhexdeeda ay ku jirto jumlada yar. Abuuhu qaa'imuntan, jumladan abuuhu qaa'imun waa jumlo yar oo mubtadae khabar iska saaran, isla markaana jumlo weynay ku dhex jirta. Oo waxaa la yidhahda jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa, waa jumlo yaroo jumlo weyn ku dhex jirta, ka dhex dhalatay. Intaa ba laisla fahmay. Hadda jumlatun kubraa iyo jumlatun suqraa waa naqaanaa. Jumlatun kubraa waxaa weeye mubtada khabarkiisa uu jumlo noqday, waa intaa un mubtada waxaa looga khabray jumlo uu yahay, yaa waxaa la yidhahdaa jumlatun kubraa. Jumlo suqrana waxaa la yidhaahdaa mubtada, waxaan u jeedaa jumlo ficil iyo faacil iska saaran ama mubtada iyo khabar iska saaran oo khabar u noqday mubtada kale ayay khabar u yihiin. Oo zaydun qaama haddaad tira waa la mid, zaydun abuuhu qaa'imun haddii aad tirana waa la mid. Taa waa isla fahnay. Jumlatun daatulwajhayni jumlo la yidhahdaa jirta. Daatulwajhayn waxaa weeye jumlo jumlo weyn ku dhex jirto, jumladaa weyn ay ku dhex jirto mooyee, jumladan jumlada weyn ku dhex jirto waa mubtade garo, khabarkiisiyaa jumlo noqday asna. Miaalkaad ku garani, miaalka hore aan sheegayoo kale weeye. Zaydun abuuhu qaama baa tiri, zaydun abuuhu qaama. Zaydun waa mubtada, abuuhu mubtadaun aani waaye, sax ma tahay? Qaama ficil maadi wafaaciluhu damiiru mustatirun, waljumlatu min alficli waalfaacil, jumladan ficilka iyo faacilka iska saaran, fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i aani, abuuhu buu khabar ka yahay jumlada. Waalmubtada'u aani wa khabaruhu, mubtadahan dambe iyo khabarkii, fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawal. Intaa misla fahnay? Haddaba jumladan zayd ka bilaabanay jumlatun kubraa wey, waa jumlo weynoo jumlo yaraa ku dhex jirta. Abuuhu qaama, qaama ficligan maadi iyo faacilkiisoo iswata waa jumla soo maaha? Waa jumla suqra, jumlo yar waaye, waayo jumlo weynay ku dhex jirta. Saxiix? Abuuhu jumladan ka bilaabani oo qaama jumladeeda ay khabar u tahay, dhan markaad ka eegto waa jumla kubra, dhan kale haddaad ka eegtana waa jumla suqra. Dhan markaad ka eegto waa jumla kubro. Abuuhu oo mubtada ah yaa khabar u noqday? Qaama jumla khabar u noqotay, waa.
Jumla muxuu ahaa? Mubtada waxa weeye khabarkiisa uu jumla noqday, jumlatu kubraa weeye. Waa jumlatun kubraa fii dimniha jumlatun suqraa, saxiix? Abuuhu qaama markaad u eegto inuu khabar ka yahay Zayd, jumladii weyneeda hore Zayd ka soo bilaabatay markaad eegtana jumlatu suqraa buu noqonaa, oo fii dimni jumlatin kubraa, jumlo weynuu ku dhex jiraa, daatulwajhayn waay. Marka dhan marka laga eego waa jumlatu kubra, dhan kale markaad ka eegtana jumlatu suqra. In la fahmaan malaynaya. Jumlatu laa kubra walaa suqra waxa weeye jumla mubtada iyo khabar keli iska saaran, ama ficil iyo faacil ama ficil iyo faacil naa'ib alfaacil iska saaran. Zaydun qaa'imun kubrana maaha, suqrana maaha. Ilaa kubradu jumlo kale inay ka dhex dhalataa laazim ahayd, suqradana jumlo weyn inay ku dhex jirtaa laazim ahayd, midnaba ma aha. Waxaa la mid a qaama zaydun baa tira. Qaama zayd waa ficil iyo faacil keli ah, jumlatu suqra walaa kubra midna ma aha, jumlatun laa suqra walaa kubra. Afartaas qayb weeye. Afartii buu rabaa marka inuu kuu sheego. Waay, afarta marka saddex buu sheegayaa isagu, jumlatu laa suqra walaa kubraa buu ka tegayaa. Miithaalkuu qoray fiiri marka. Uma tanqasimu, jumladii waxay u qaybsantaa ilaa suqraa mid yar iyo wa kubraa mid weyn. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo zaydun, ninkii Zayd ahaa, abuuhu Zayd aabbihii, ghulaamuhu aabbaha addoonkii, muntaliqun wuu tegayaa. Zaydun waa mubtada, soo maaha? Abuuhuna mubtada'un aani, ghulaamuhuna mubtada'un aalif, muntaliqun wuxuu khabar ka yahay mubtadaha saddexaad oo ghulaamuhu ah. Ghulaamuhu iyo muntaliqun oo iswadatana abuuhu buu khabar ka yahay. Abuuhu iyo ghulaamuhu muntaliqun oo iswadatana Zayd buu khabar ka yahay. Saxiix? Marka jumlada siduu u dhigo arag, jumladan Zayd ka bilaabatay iyo waxa ka dambeeya marka la isku daro waa jumlatu kubra, ilaa jumlooyin yaryaraa ku dhex jira, soo maaha? Waa jumlatu kubra, war kale ma jiro. Ghulaamuhu muntaliqun jumlada u dambaysa waaye, waa jumlatu suqra, waa jumlo yar, sababtoo ah ghulaamuhu waa mubtada, muntaliquna waa mubtada oo mufrada oo jumlo weyn ku dhex jirto. Intaan isla fahanay? Jumladan abuuhu ka bilaabani markaad eegto, abuuhu oo mubtada ahaa waxa uu khabar ah ghulaamuhu muntaliqun, jumladaasa uu khabar markaad eegto jumlatu kubraa wey, fii dimniha jumlatu suqra. Markaad eegto abuuhu ghulaamuhu muntaliqun oo is wadataa Zayd bay khabar ka tahay, oo jumlada weynee Zayd ka bilaabatay khabar ka tahay, jumlatu suqraa bay noqoni fii dimni jumlati kubraa. Intaan isla fahanay? Intaasuu rabaa inuu sheego marka. Fa zaydun lafdigaasi mubtadaun awal wey, wa abuuhuna mubtadaun aani wey, wa ghulaamuhuna mubtadaun aaliun, wa muntaliqunna khabaru aalif, ka saddexaad oo ghulaamkii ayuu khabar ka yahay. Misla fahmi? Wahaaliu wa khabaruhu, ka saddexaad oo muxuu ahaa ghulaamuhu ah iyo khabarkiisoo muntaliq ah khabaru aani, abuuhudii buu khabar ka yahay. Wahaani iyo wa khabaruhu, kan dambe oo ah abuuhu iyo khabarkiisii oo ghulaamuhu wax ka dambe ah khabarulawali, Zayd buu khabar ka yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almajmuucu iswadadka, wa huwa zaydun iyo wa muntaliqun weeyaane. Zayd ka soo bilow ilaa muntaliq iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya waxaa lagu magacaabaa jumlatan kubra. Saxiix ma tahay? Wayusamaa waxaa lagu magacaabay almajmuucu wixii oo la isu wada keenay, wa huwa majmuuca aan kuu sheegayo zaydun iyo wa muntaliqun iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya weeyaane jumlatan kubraa ayaa lagu magacaabay. Intaa waan fahno malaynaya. Wa ghulaamuhu muntaliqun oo jumladii yareeda u dambaysa wey, jumlatu suqra, waa jumlo yar. Wa abuuhu ghulaamuhu muntaliqun, jumlada dhexda ku jirtay jumlatan kubraa ayaa lagu magacaabi binisbati marka loo eego ilaa jumlati ghulaamuhu muntaliq, ilaa jumladaasaa ka dhex dhalatay jumla kubra buu noqoni. Wa suqraa weeye binisbati marka loo eego ilaa Zayd, markii Zayd loo eegana jumlatu suqraa bay noqoni. Marka daatulwajhaynkii weeyaan. Wa miluhu waxaa la mid ah laakinaa huwa allaahu rabbii ayaa la mid ah. Laakinaa huwa allaahu rabbii waxay la mid tahay laakin oo xarfulistidraag ah iyo ana oo damiir mutakalim ah ayaa isdaba dhacay. Laakin ana, laakin ana, ana hamsadeedii ayaa la xadfay litakhfiif, iyadoo la fududaynayo ayaa la xadfay. Ana hamsadeedii haddii la xadfay, Laba nuunoo midda hore ay reebantayaa isku bannaanaaday, waa la isku idqaamay marka. Laakinna lafdiga ana ah ee carabtu laba wej ugu hadashaa, saddex wej ay weliba ugu hadashaa. Ana oo nuunta la fadxiyo, alifna waa lagu taagaa laakiin layska fadxiyo oo waxba kale aan lagu darin, iyo anaa in la akhriyo oo alif lagu taago, iyo nuuntaba in la reebo an la yidhaahdo. Saddexdaa weji ugu hadlaan. Anta qolo yara ku hadashaa. Haddaba qoladii anaa ku hadlayey, hamsadii ana markii la xadfay labadii nuun isku idqaameen, laakinnaa buu noqday, laakinnaa sax. Marka anadaasi waa mubtada, laakinta waa xarfu istaag, iska dhaaf. Anada waa mubtada, huwa waa damiiru sha'ni, waa mubtada labaad. Ana damiiru sha'ni, mubtada labaada. Allahu waa mubtada saddexaad, rabbii mubtadaha afraad wey. Waxaa u jeeda mubtadaha saddexaad uu khabar ka yahay. Ana waa mubtado, mubtado alawal. Huwa waa mubtadaun aani oo damiiru sha'ni ah. Laakina allaahu mubtada'u aalif waaye, rabbiina mubtadaha saddexaad buu khabar ka yahay. Marka markaad eegto allaahu rabbii jumladaasi waa jumla suqraa fii dimni jumla kubraa. Jumladii ana ka soo bilaabatay markaad eegtana jumlatun kubraa wey, fii dimnihaa jumlatun suqraa waa yahay. Huwa jumlada ka bilaabatay markaad eegta waa daatulwajhayn, oo markaad eegto ana oo mubtadaa ka horreeyey oo khabar u yahay markaad eegtana jumla suqruu noqoni. Markaad eegto allaahu rabbii ayaa khabar u ah oo jumlo ah na jumla kubra oo noqoni. Intaas ku wadaa macnihi. Wamiluhu waxaa la mid ah laakinaa huwa allaahu rabbii, id asluhu wuxuu ahaa laakin ana, wa ilaa haddii laakin ana aan lagu wadin laqiila waxaa la dhihi lahaa laakinahu, oo huwadaasi ayaa lala xidhiirin lahaa laakinta oo sida inna u camal falayso. Sidaas u jeedaa haddii aan laakin ana aan lagu wadin. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.